U oyso daaqadahooda korto, edab daraan u arkaaya. Haddana waa la taaganahay intaas. Majeerteen gabadhan waa jecel yihiin, ilmaha ayagaa dhalay, ayadana ayagaa dhalay, waxoo dhanna ayagaa isku dhalay. Maantana diyaaray u yihiin, shalana diyaaray u ahaayeen baa iri, oo $10,000 farta kamaysan saareen haddaysan diyaar u ahayn. Maantana sidiyaa diyaar loogu yahay. Intaas un baan ka hadla aniga. Haddaan qaldanahay oo dhilooy sharmuutoy qol maxaa liiga soo furnaa, lacagtiba waa la qaatee, just lawyerkii lagu qabtay iyo meeshii la geliyay.
Hanadoo, ma hadli karaa, walaalle?
Waa mahadsantahay hanadoo, intaasina iskala
Gabadhaan been bay sheegaysaa, ma fahantay? Inay been sheegtana waa qalad. Fideogeedana TikTok buu dhex yaalaa. Waxay tiri 10,000 baa luuqa laga siiyey Caasho, 10,000-na gifti baa lagu dhiftay. Giftiga waa laygu dhiftay 2 milyan. Dadkoo dhanna way u jeedeen. Isku filan baa i caawisay. Sundu Salaad baa igu tiri soo bax, anoo qolka oo saaran Amaal Asal.
Waa ogaa.
Ma fahantay? Laakiin waxay tiri gabadhaan iyo gabadhii kale waxay isku jiibinayeen, waxay dhahayeen 10,000 baa luuqa laga siiyey, group baa la sameeyey oo lagu soo daray.
Waa ogaa habeen.
Aniga group meel lagu sameeyeyna ma arag.
Okay, hanadoo, dhegeyso Marka.
Groupna layguma soo darin. TikTokana waa yaalaa codkeeda. Soomaaliya ii shida kaalaya soo kora.
Anuu maqaalay igu tahay taas, maqaalo waxaa u taagnaa maaha groupaan ku jirayna maaha.
Inaa maqaalo igu nabtid qalad mayna ahayn, jookaray.
Waa waxay majeerteenka sheegeen.
Qof weyn baa tahay anoo
Habo, habo, habo,
Taas horta
dhibaataysan inaa ii soo
Bas, bas, bas.
Aniga hanadoo haddii la aflagaadeynaya waa degaya.
Inaad ii soo fariisatid oo waxaada rabtid walaal
Okay, Dee iga daaya dee, maxaa? Okay, meesha maxaa
Caaisha, Caaisha, muudka gala habo, Caaisha.
Meesha maxaa u fadhiyaa marka waaya?
Intaasaa ku filnaata cayda iyo cayda.
Meesha maxaa u fadhiya? Okay, meesha maxaa u fadhiyaa marka? Manaa ceebanaysaa marka, habareer iyo Caashoy? Maxaa qaldan? Muud gal, Caasho, adeer macaan. Caasho, muud gal, adeer macaan. Nicima abta habar, adiguna muud gal. Fiiri, meeshaan qaylo maaha. Hadalkii ay ku tiri Caashoy, Nicima waxay ku tiri halkaana taas adaa qiraya, tan luuqana maqaalay igu tahay bay tiri. Anaa siiyey. Hadda markaa aan meesha jooga waxaa tidhi $10,000 meesha igu siisay ha caddays wataa 10,000 anu ma aanan oran bay tiri, mana ogeyn meel igu siiyey oo luuqa, laakiin maqaalay igu tahay, adeer macan. Marka in lagaa
Ani hadda waxaan la taaganahay hanadow, weligayna la taagnaan doonaa gabadhan Majeerteen inay jecel yihiin, shalana wax tareen, maantana diyaar u yihiin. Isaaq iyo Habargidir qolalkood intay tagtana inay ka oyso u baahnayn.
Waa run.
Ilaahay dad taajiriina oo adduunka ciil uu Ilaahay ku badin oona dulmina ay ka dhalatay, dad milyaneeriinana ay ka soo jeedo oo joogooda dahaba hadday caawa ku dhawaaqda xataa gurigeeda loogu keeni karo. Taasna waa aaminsanahay, I believe that.
Masha Allah.
Mid baa kuu sheegayaa marka, hanado abo, idhegeyso, fiiri waxaan ma
Adeer baan ku anigu yahay.
Ayaa adeer, idhegeyso, mid baa kuu sheegaya. In la qayliyo ma wanaagsana, mogtahay? Aniga gabadhan maanta waxay tiri waxaan hadda sheegayso ma ahayn. Fiidiyogeedana TikTok waa yaalaa, dadkana way soo qabsan doonaan, qofkii awooda wuu ii shidi karaa. Waxay tiri gabadhan waana kuu soo diraya, ma fahanta? Waxay tiri Caasho qol baa la keenay luuqa ah, 10,000 baa farta laga saaray. Gabadha kalena way u jiibinaysa, waxay dhahaysa waa run, 10,000 baa la siiyey, 10,000-na gifti baa lagu dhuftay bay tiri. 20,000 ma ka haysaa halkaa bay qaadatay, ma fahantay? Aniga haddaan u tagaayo, fiiri, reerkayga inay taajir yihiin, inay faqiir yihiin, taas waa mid aniga bareefaadkayga wax ka gala ma jirto. Meeshaan doonaan tegayaa, ciddaan doonaan u ooyinayaa, qofkan doonaan ag istaagayaa, aniga ii taalaa noloshayda inay ka hadasho. Waxaa qalad ku ahayd noloshaydaba inay soo faragashato.
Ani faraha iga qaad marka waaye, faraha iga qaad marka
Caawi ma oran dee walaal caddee adaa yiri ilaana.
Waaba caddeeye, weligay kulama hadlin, kuma aqaan. Hadda inaan ku bartana diyaar uma ihi. Meelaha ka ooy orod daaqadaha dameeraha
Daanaya ima nabi kartid dee, oohintii aabbaha boose maxaad igu nabaysaa aniga? Maxaa la dhahaa?
Niciimo, Niciimo, Niciimo.
Ruuxaasoo miiran baa adduunka saaran. Soomaaliya waad aragtaan dee, naagta waa aragtaan.
Ma bas, ma bas, bas.
Naabal ka sheekee dulmiga intaa la eg maxaa ka galay?
Caasho.
Mooyaday baa dhashay. No dee, afaarahayga ma ka hadli kartaba bataatan. Haddaan doono haddaan u tegayaa Daahir, maxaa ka galay? Walaaladay ayagoo igu hurgufayaan baa ag istaagaya. Haye, maxaa ka gala ayada? Afaarahayga waa qalad dee. Tan kalena waa u jiibinaysay. Soomaaliya waa aragtaan dee, aniga cadkayga walaalle waa dhacsan karaa, cidna iguma xadgudbi karto. Naagtii xadgudub isku daydana walaalle meeshay taagantaan ku wasayaa dee. Maxaa khaldan? Anay rabtaa miyaa naa golba inay candhada saa igu soo kala qabatay? No dee, aniga waxaa ma ogoli, mana qaato dee. Waxa haddaan ku samayn lahaa ayada igama yeesheen maantay. Maxay isaga waalaysaa kiiska?
Salmaay, Huda Amuun soo qabo.
Muhiimadda waxay ahayd runta in la arko, waana aragtay Soomaaliya naagta inay dulmisay, beenna iga sheegto.
Huda Amuun soo qabo.
Codkeedana waa idin baryayaa, ii soo dira meel walbana saa usoo dhigdhiga dee. Sheeka haysaan be waa la dafirayaa ka waran wax TikTok yaala.
Salma, Hudo soo qabo, Huda Amuun soo qabo.
May saaran tahaa, may saaran tahaa.
Salmaay.
Horta Gabdho gabdho
Haa, way saaran tahay, qaali, soo qabo.
Dulmiga Ilaahay ma jeclo dee, ayaan lay dulmin aniga. Abaay, waa la joogtay Hudoy.
Baayo.
Kuu simannahay, ma been baa ka sheegaya?
Baayo, laba gabdhoo ilma adeero oo tole baa tihiin. Way ku tiri hortayda maqaala igu ahayd, ereygana naga daa baayo, Ilaah baa kugu daayay.
Sooma aragtaan dee, waa kaama been baan ka sheegaya.
Maqaalay kugu tiri baayo, naga daa baayo, Ilaah baan kugu dhaariyay
Naa maqaalana maysa dhihin dee, isku mid baa tihiin ayaa maqaalo ma aheena. Waxay tiri Kun iyo dhowr boqol baan soo saaray bay tiri.
Lifekan saarnayd ilaa hadal Caasho.
Kun iyo dhowr boqol baan soo saaray bay tiri, anigoo Naciimo ah ma cid baa igu qasabtay bay tiri.
May, aniga maqaala igu ahayd halkan markay saarnayd afkeeda ma ka tiraahday?
Horaa codku waa yaalaa dee degane. Laakiin gabar maskiin oo ilma laga qaatay lacag baa siiyey. Noo adeer, waxaas macquul ma noqonayso dee, kaama yeelayno. Lacag baa siiyey, ma u malaysaa naagay biili jirtayna ah? Aniga lacagtaa kaaga baahanaya maxay tahay? Maraykan baa joogtaa, Maraykan abaayo 20 ila dhalatay baa safan oo wada taraaglayaala. Haddii Maraykan wax lagu noqonayo dee, haddaan qof wax weydiisanaya, dadka mudanna waa ayaga inaa wax weydiisto. Walaa ma jeerteen baana wax oga baahnayn, ma fahanti? Laakiin dadka markay dhibaataysan yihiin adeer layskuma dul dhaqadee. Haddaa is leedahay maalin baa caysay Caasho ku dul meero, dee saabuuni aniga kuuma noqonayo shower aa ku dul meeratido dadka ku dhex gashid. No, waxaa waa diida adeer, saa u daalaa walaa waa la inabay, waaba la inabay be. 10,000 baa luuqa ka siiyey kuta tii kalaabi. Haa, 10,000 baa la siiyey, giftina waa loo dira si sharaf leh, annagaa u garanay kute xagaa la igu gartay. Goortaa gurigi qolkii isaa khasaarna abaala silcir Burco ee caawiya anoo ka iiga daba imaatay Sundus miyaa waqa anaa ku caawinaya kasoo deg bay igu tiri. Waa u imaaday, qolkaygaa soo furtay, waxaa ii timi isku filan, dadkii bay igu yartay, waa la icmaamay, si sharaf le baa lay siiyaaye. Xagee naagahan ka socdaan? Bal yaa yaqaana? Ayagii baa tuugsanayo game ciyaarayay. Wallaahi waxa waa iskala sharaf weyn, anagaa ka carara. Acuudu billah, anaa wallaahi billahi talaahi waa awoodaa dee, igamana qurux badnee 24 hours intaa qamaar usoo xirto meekaa u marsan inaan soo fadhiista habeenkii dee, calafkaygaan ka qaadaya. Laakiin waxaa waa diida dee. Maxaa anigu waxaa ka xigaa adeer inaan seexdo? Maxaa aniga gaajada i haysa maxay tahay habeen walba u fadhinaya TikTok live? Gaaja ima hayso walaal, aniga gaaja ma ahan dee. Waxa aan sheegay gaaja ma aha walaal. Cunto waa haystaa, dharaaxidho waa haystaa, meel aan seexdana waa haystaa ee ubadkayga weeyaan. Laakiin ubadkayga baaba waxaa laga wada dhiganayaa wax lagu digto, lagu wada camirto. Naa ilmaha saqiirkaa ka foqa, ha ku dhegdhegina, noo daaya, hanaga cunina. Haddaa idinku ilma la'aan idin hayso dee, maasha Allah noo dhaha. Gaalkuna walaale dadka ma liqee, waa laga soo celinayaa dee, waddadiisana waa saarannahay. Acuudu billah, ana waa nacbaa wallaahi billah. Adduunka waxaa ugu nacbaa mataqaaniin wallaahi wax nabitaanka wax ka xun male, soo ma ogid? Wax kasta waa la qaadan karaa dee. Idil walaal, icay dhilla weeyaan idheh intaa iisoo fadhiisatid maba kula hadlayo, intaa ku fiiriyaan kaa tiga xaslee naagta maxaa ka khaldan. Laakiin lacag baa ku siiyey kaama dhegaysanaya adeer. No way baa ku dhahay, no way. Naag Ilaahay wuxuu iga dhigay cadkeeda sida loo dhacsado taqaana isleeda. Anaa waxay arkeen oo oynayo naayaa markaa oynaya, naag murugaysan baa ahay, ubad ka maqan yahay, taas waa oo oynayaa. Ha isdhihin qofkani waa qof liita. Intaa taqaaniin iyo ka badanba waa naqaanaa, laakiin waa idinka xishoonayaa. Jir waxaa arki jiro Naciimoo la caayo, Naciimoo lagu waxaas dhihi jira maxaa lagu arkay gabadhani? Sho waxa lagu arkay bay qabtaa, dadkay nabtaa. Namiim weeyaan, laa yadkhul janna baa la yidhi. Namiim, annamiimu laa yadkhul janna. Janno arki maysid dee, indhaha ma saaraysid mana urinaysid janno intaa muslimka nabaysid. Dadkeenna baan acuud dadka TikToka joogo wallaahi haddaan kala bartay, waaga hore ma fahansaneen TikToka. Dhowr qof baa arkay, ma ogtahay? Mid baa Kabtan Ayub baa siiyey 5,000, mid kale soo booday, haa leelkasa 10 bay siiyeen. Aniga waxaa khaldan walaal bisike, waxaasoo lacag haddaa haysto maxaa iga dalxiis maba hadleen be, ilma xataa ma xasuusteen. Intaa baxo baa Miami iyo meelahaasan tegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa walaaladii waxay iisoo samaysaan, iisoo fidiya casumaad, waa wareegeysan lahaa adduunyadan, dalxiisi lahaa. Maxaa khaldan? Maxaa aniga TikTok dhex istaajinaya anoo waxaasoo lacag lagu guray? Waa ku baashaala lacagta aad sheegaysaan, waaba haystaaye. Namiimnimada iska daaya. Icay walaal, icay. Haddaa ciil ii qabtid dee icay, dhilla weeyaan dhex Caasho waa kuu dulqaadanaya in adeertay baa tahay, kaatigiiya kuma caayiyo. Tan kale soo maaha, haddaa rabtid in gifti lagu siiyo isleedaa Caayisho irsaaqad ka dhex raadi, waa kugu qaadan lahaa. Laakiin wax kale iga dheh, icay, wax kale waxaad tirahdaa xataa mahad way ka qaldan tahay. Okay, waa fikirkaaga dee, kuguma haysto. Laakiin 10,000 baa siiyey, noo adeer, waxaan yeelaya waxaa ma ahan dee, mana qaadanayo, beenna igama sheegi kartid.
Gabanaha suldaamada, fadlan WhatsAppka iskaana.
Qabankay dhegeyso sisterey.
Haa.
Qaali Naciimo horta message watay soo qortay, ma garanaysaa messagekada la waday? Ani waxaa arkay livekeeda dad isoo share gareeyay, live bay soo gashay saaxiib, waxay tiraahday 20,000 baa la siiyey, waxay tiri 10 10,000 oo kaash bay aheedoo luuqa Caasho ku siiyey, ma garanaysaa? Yacni waxay ka dhigtay waxay iyadu mas-uul ka ahayd ay gacanteeda ka siisay, ma garanaysaa? Midna waxay ka dhigtay dee tii dadkoo dhan wada arkeen, saaxiib, oo la wada bixiyey dee. Marka Caasha, adu hadda adoona isxanaajin in adeertaa wey baa macanto xeeri saa hadda wax u xeerin isku soco caadi weeye. Ayadana waa inay kaasoo garbaxda baa wax sheegto, waa run luuq iyo waxaasna.
Insha Allah wax kastana waa la xalinayaa hadda. Xaalka
Wax walba xal bay leeyihin, saaxiib. Luuqna intay usoo gashay dee kumay dhihin "Caashooy, 10,000 baa kaash kugu siiyey," ma isku dhihin dee. Public bay kasoo hadashay, saaxiib, ma fahant? Caashana way ku saxantay dee intay public timaado inay ku dhahdo ha iga soo garbaxdo, waa wax.
Okay, fariin baa dirayaa. Eedda Naciima, haddaa i maqashid, fadlan gabadhan hel isjijiida, waa laga qurux badan yahay. Garta kala qaata, that's it.
Ha iga soo garbaxdo haddii islaamnimo jirto. Soomaaliya waa ii jeedaan, way daawanaysaa naagta. Aniga ha iga soo garbaxdo meeshay 10,000 kun.
Ka gudub marka, Caasho.
Ma ka gudbayeed.
Ka gudub.
Meesha laigu siiyey 10,000 kun, ciddii i siisay, goortii la i siiyey, meesha lagu diray, ciddii dirtay, waxaasoo dhan caddayn baa rabaa, iyo WhatsAppka aan ku wada hadalnay ay sheegaysa nambarkii, waxaasoo dhan baa rabaa inay keento naagta. Anigu ma aqaani dadka say u daawadaan baa u daawan jiray noloshaydii. Xitaa fiiri falowba waa follow garay, waa taageeri jiray, waa ka xumaan jiray markii la caayo. Maantana anoo dhibaataysan oon garanayn oon dhihin icaawi oon waxba ku darsan, intay iisoo fariisato, marna waa arkaya iyadoo qof comment ka bixinaysa, marna inay iisoo fariisato ay tiraahdo 10,000 baa luuqa ka siiyo, anaa kaarkayga 1500 kasoo bixiyay, ay nabto, dee waa khalad walaa.
Tan kale baaya, waxbaa kuu sheegaya. Hadda meeshaan waxaa usoo fuushay in asxaabtaada la sheekaystid, aa farxad la qaadatid, inaa faraxsan tahay oo nabad qabtid oo jawigaagu degaya inaa u sheegtid. Walaalahana dee wixii dhehen way dhammaynaynaa. Marka saaxiib, toobi kale ha ka hadli, madaxaas karin, farxadda noo wad, ma garanaysaa? Taasna waa sheeg.
Aniga ayadu maba hadda may waxaa kusoo xasuusta baay suldaamada arkay, ma ogtahay?
Waa wax sax, waa wax Ha ka harin.
Waa soo xasuustay, ma kama araya dee, waa in laga soo garbaxa aniga dad inta Maanta fiiri, sug hal mar baay, qof fiiri maanta haddaan gabadhan oo kale, Riiraac oo kale, hadday soo fadhiisato ay tiraahdo "Caasho 20,000 baa siiyey," cidna hadalkeeda waxba kama soo qaadaysa.
Caasho.
Laakiin Naciimo Joker waa qof weyn, waa qof mas-uula, waa qof dadkoo dhan ay yaqaanaan. Yacni inay aniga inabto, ijaa'ifayso, dhakada iga saarto, yacni waa qalad. Wax dadkuna way aaminayaan, mogtahay? Anna waxaa diidayaa in la inabo qofka, in la nabana wax ka xun ma laha. Anigu icaawina ma oran, umana tegin, mana aqaano. Inay isoo xagxagato waa khalad bay ku ahayd. Marka dee waa ujeedan Soomaaliya, yaa la isnabin dee, yaa la isnabin.
Caasho, may maqlaysaa, cousin? Horta anigu walaahi run baan u malaynayay markii Nimca Joker sidaa dhahday oo de waan rumaystay, ma fahantay? Laakiin Nimca Joker de waa gabadh weyn oo eedo kuu ah. Babligaasi soo fadhiisatay waxay naga dhaadhicisay annagoo Soomaali weyna de in $20,000 lagu siiyey, ma fahantay? $20,000 waa lacag aad u badan, ma fahantay walaalo? Marka waxa weeyaan haddana Nimca ha kuu soo qabsato, ha ku dhahdo anigu waan iska kaftamayey oo dee meesha attention baan kaga raadinayay, wixii dee hadalkaas wax jira mu ahayn. Laakiin annaga dadkii oo dhan imika anigoo kale waan aaminay, dee ummadda kale oo dhanna saasoo kale way aamineen, ma ogtahay?
May qalad bay ahayd. Ani xataa gifti ay leedahay anigu ma arkin. Anigu Isku Filan baa i caawisay. Isku Filan dee walaale waa qof kale, Naciimo Joker ma aha, moogtahay? Isku Filan gabar la dhahoba aniga ii timi, ayadaa iigu yeertay giftirada, Sundus baa joogtay, ayakay caawiyeen. Laakiin aniga ubaxay leedahay xataa Naciimo Joker ma arkin dee. Maxaa la isku nabayaa? Aniga yaan la isku kay dhaqin walaalayaal. Meeshaa ku lacagta ku siiseen Caashana keena, waa intaas un toobiga.
Wallaahi It's not first time aan arkay Nimca Joker. Ina yaroo kalena waan arkay lahayd luuq baan ugu sameeyo, iyaduna isaa uga cabanayso, leedahay luuqi lamay soo gelin. Markaa Nimca Joker dee ha ka soo garbaxda hablaha yaryar, waa ceeb moogta. Marka waan kaasii degayaa cousin, saasan insha Allah adigana wax aflagaada ayay kaa tegin dee maadaama tahay qof weyn.
Maya, Aflagaada ma jirto dee. Soomaali bay hortooda ka tir, Soomaaliduna waa markhaati, wayna taagan yihiin. Waa layga soo garsaara gabadhaas. Anigu ma Laga soo
Social media waa yar tahay. Waa lays dee hor keenayaa, khalaas, okay.
Saa ku dhamaato. Qalanji habare, waan ku salaamayaa.
Habar macaan, adigana sidoo kale, inkastoo tuunbaraac yaraan kaa dareemay, soo dhowo.
Maya habareer, wallaahi ma tunbaraac maaha, laakiin wallaahi waan aaminay maalintii dhaweeda lahayd Nimca Joker lacag baan siinay, haa.
Habaryar Uun baa jiree.
Xaraam dee habar, waa habarku ma fiicna, ma ogtahay?
Waxay noqotabana waa la xalinayaa.
Qalanjoy haddaan dhaho intaan meel Haa, anmay ma tunbaraac.
Waa la xalinayaa habaryar, insha Allah.
Haa.
Kheyr bay ku dhammaani.
Insha Allah.
Hadda anigu meeshan waxaa usoo qabsaday inaa Caasho la kaftamo, inaan la sheekaysto, inaa wixii hadda maanta dhacay ah ilowsiiyo idinkana, yacni Waxaan ugu problemkii aan ugu celinaysaan.
Maya ba problem ma ahan dee. Fiir, adiga waxaa qaadan lahayn, aniga ha igu oran qaado qalanjooy. Maanta adiga haddii booskayga aad ku jirtid Waa ka hadli lahayd anna sidii oo kale.
Ana waxba qaado kuma dhihin. Lagaa soo garbaxaa dhaha Caasho.
Ina waa ka hadlo un hadda, aniga ma xanaaqsani, balaayo kale ma jirto.
That's it, babes, exactly.
Laakiin Aba waaba la qosqoslayaa. Fiiri tan, waxay waa soo booda mogta suldaamada kulaha.
Yaa qoslaya?
Dadka Suldaamada dee waxay ku leedahay dadka markii ilmaha laga qaadanaya maxay soo inay wax sameeyeen kulaha. Ilmaha walaal waa qadardii. Haddaadan Yurub joogin oo South Africa walaal la taagan tahay, walaal qadar baa la isaga qaadaa. Haddaadan qadarta aaminsanayna dee Ilaahay baa kuu jeedo. Ilmo markaa dhashid Ilaahay meel kale kaa siiyo dee, balaayo Allah kugu saliido, markaasaad ogaanaysaa. Dadka laguma digta adeer. Caasha adoo isdhahay ceeb u samee dee, ani inaa ii gaftid waa qalad. Adoo weji caabuda oo gifti ka fakaraayo, aniga cidna weji kama lihi, gifti ma fariisto xagaa ma waxba. Aniga cidna weji kama lihi, aniga cidna lacag ma weydiisto. Inaa adoo gifti fiirinaya aniga aad cirdigaygii, sharaftaydii, ubadkayga u gaftid walaale waa qalad dee. Adoo niman iska dhaadhicinaya inaa aniga afka ila soo gashid waa qalad. Aniga ma ihi dee qof gifti lagu raadiyo oo laisku dhaqo. Ha igu qaldami walaal, ha igu qaldami. Waxaadan ogolaateenna aniga ha igu oran qaado dee. In adeertay baa ta iga xisho. Aniga adiga naagaa isla nahay dee. Maxaa ku haya maanta aniga xaggayga la qaaday? Maba ku aqaanay. Haddaadan ii ducayn karin walaale, afaarayga ka baxdee. Laakiin dhuq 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 10,000 sida naag og camal.